Maanta shirkan jaraa'id ee halkan ku qabanayo xafiiskii dowladda hoose, kolley waxaan doonaya inaan kaga hadlo arrimo dhowra ay ugu horeyso. Kow, bulshada ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland inay cashuuraha si habsami ah isaga soo bixiyaan, waayo cashuurtu waa khidmadda loogu khidmeynayo oo adeegyada loo qabanaya waxaa lagu hirgelinayaa waa khidmad daayaree laga qaadayo. Saa darteed bulshada waxaan ka codsanayaa ku dhaqan caasimadda meel kastay joogaan iyo nooc kastay yihiin inay cashuurta si habsami isaga bixiyaan. Qodobka labaad, waxaan halkan ka caddaynayaa in shaqada dowladda hoose ay si habsami ah u socoto. Wax mashaakilo ama dee hor taagan ama shaqo taagan ama naga taagan aanay jirin ee ay shaqadeedii caadiga ahayd shaqaaluhu iyo laamaha dowladduba ay ka shaqeeyaan, meel fiicanna ay marayso, horumar fiicanna ay waktigan ama sidii aada horeba dee uga maqasheen miidiyaha ee madaxda sare sheegaysay in waxqabad fara badani sanadkan u dambeeyey uu ka hirgeliyay dowladda hoose ama dowladda hoose ay hirgelisay. Marka loo eego afartii sannadoodii hore inuu sanadkan yahay 90% ka waxqabad badan yahay afartii sannadood hore. Taana aad baan ugu faraxsanay, waxaan ku hambalyaynayaa shaqaalaha dowladda hoose iyo laamaha kala gedisan iyo howlwadeenadeeda ee fuliyey. Intaa haddii aan ka gudbo, horta runtii dee waa maqlayseen ba habeenkii dhaweyd maayarkaygu wuxuu la joogay guurtida. Waa arkayseen isagoo uu qoray in sanadkan yahay sanadkii u dambeeyey, uu yahay sanadkii ugu waxqabadka badnaa. Kolley muddadaas aniga 2 bilood ama 3 bilood baa iga dhiman muddadaas sanadkaa. Maalintii aan imid dowladda hoose dakhligeedu hoos buu yaalay, shaqaalaheeduna mushaar hagaagsan ma heli jirin, wax activity oo markaa socdayna may jirin. Runtii wax badan baa qabsoomay, laakiin sanadkani wuxuu ahaa sanadkii ugu waxqabadka badnaa. Wuxuu ka badan yahay afartii sannadood hore wixii la qabtay. Ugu yaraan 20 wado ayaa ka hirgelay Hargeysa, jidadka dhaadheer iyo kuwa gaagaabanba markay ugu yartahay. Idinkuna waa aragteen, waxaa ka hirgelay xarumo dabdamis, sariibado degmooyinka qaar loo dhisay. Waxaa ku yimid koboc dhaqaale oo kii hore soo bixi jiray sanadadii hore marka la eego 3 jeer ku labalaamaya. Waxaa ku yimid shaqaalihii mushaar shaqaale oo aanu kordhinay, lightskii waddooyinka aanu ku xidhi doono oo qaarna aanu ku xidhnay, kuwa dambana aanu ku xidhi doono. Adeega bulshada aanu kor u qaadnay, serviceka loo qabanaya hadee tahay wax badan ka bedelay systemyadii. Waxyaabo badan ayaa ka qabsoomay sanadkaan sheegayno ama sanadkaa u dambeeyey. Runtii sanadadii horena dee haka u bata sanadkan waxqabad wuu jiraayo, dee wax badan baa la qabtay oo qalabka aad arkaysaanba dee wax la iibiyey sanadadii hore ee lagu shaqaynayo. Waddada airportka oo kale waxaa la dhisay sanadkaa la dhisay, laakiin wixii wadaaba sanadkaa la dhisay, laakiin waxyaalo badan oo dee sanadadii hore dee qabsoomayna way jiraan. Laakiin sanadkan wuxuu ahaa sanadkii ugu waxqabadka badnaa. Weliba ku darsoo sanadkani wuxuu ahaa sanadkii abaaraha iyo dhibaatada iyo sixir bararku iyo doorashooyinka ugu badnaayeen.